Hal qof oo ajnabiga kama dagaalamayo labada state. Marka nimankii hadda waxay la dagaalamayaan 100% dad muslima oo Soomaaliyeed oo ehlu tawxiida oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah.
Nimankan argagixisada, qof alla qofka aragtidooda ka soo horjeeda waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan waa murtad. Yacni dowladihiina soo maraayey, hebel waa shisheeyakaal iyo waxaa waa dowladiid iyo waa hebel nabadiid. Hadda waxaa noo soo bilowday waxaa weeyaan waa khawaarij kalkaal. Yacni haddaad tidhaahdo war waxaan khalad waaye hala saxo, khawaarij kalkaal waa khaladkeeda ma arki kartid. Wixii qaldan waxay danta ku jirtaa, dagaalka naftigiisa ku jirtaa in la sheego. Weli ma hayno qof mas-uula inta soo istaagay Shabaab inala dagaalamaa waa khalad yiri. Ma hayno madaxweynuhu dad intuu dalbaday inay la shaqeeyaan ee shaqaynta ka diiday. Qof kastoo yacni hogaanka dowladda iyo laba dhacsan ama maxaan ku rahday xisbiga hadda tiimka madaxweynaha iyo qofkii yacni uu yaraan hataa yacni moogtahay waa in iyo kan bannaanka joogaba mashruuc qaran waaye. Waa in qof walbaba talada ku habboon iyo maskaxdii aqli wuxuu hayo uu ka geystaa, kan kalena siduu dadka kale u wadan lahay uu ka shaqeeyaahe. Waxaana waxba ka jirin iyo fariin darashadan beenta inta la iska daayo, dagaalka si qorshaysan loo wajaha.
Arrintan labada state ka dhacda ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxay soo afjartay wixii ay carruurta ku dagaalgelin jireen, oo ah macawisleydu waxay tartay. Waxay markii hore odhan jireen gaalaa lala dagaalamaya AMISOM. Markii dambena ciidankii Soomaaliyeed bay yidhaahdeen waa gaaladu la shaqaynaya oo ay gaalaysiiyeen. Mar saddexaadkiina dadkii deegaanka ee tuulada joogay, ceelka joogay, ayay haddana sii gaalaysiiyeen. Marka nimanka xanuunka ay ku haysaa ma aha un xabadda, xanuun fikri oo ideology baa jira oo ah qofka ka dagaalamaya maanta Wabxo ama ka dagaalamaya Runirgood waa qofkii ku dhashay ee muslimka ahaa ee masaajidka ku jiray, ma aha qof ajnabi ah. Ilaa wixii carruurta waxaasaa lagu soo dagaalgeliyay, gaalaa lala dagaalamaya. Number two, Soomaalida waxay tahay mahmaa khatar ay leedahay. Waxay tidhahdaa ninka maalintiina raadkaaga yaqaan, habeenkiina codkaaga yaqaan lagama dhuuman karo. Dadka degaanka ee macawisleydu nimankan maalintiina raadkooda yaqaanin, habeenkiina codkooda yaqaanin, 15 sanay la joogeen, god kasta ay ku dhuuntaan way og yihiin.
Reer shakhsiga Kilbaan baa nahay, deegaan matala galbeedka magaalada Beledweyne ilaa iyo Ceel Berde, waa Bakool iyo Hiiraan inta maxaan ku rahdaa isku furan, waqooyiga Bakool iyo galbeedka maxaan ku rahdaa Hiiraan. Dhulka warbaahinta warkii u koowaad xafiis waxaa laga daayay TV-giina 2013-ka Shabaab laga furay ilaa yowmana haada waa dhowr boqol oo kilomitir, geed Shabaabka ma joogo. Madaxweynuhu safarta yani teeramkiisa hore ayaa meeshaan la xoreeyey, iyadoo taaganta oo leeyahay ciidanka waa kanaya naga qabso dhibaatadan iyo maxaan ku rahday dhaawacana noo yaalay nala dawey, aan doorashada ka baxo asoone ayaa maxaan ku rahday laga guuleystay. Hadda markuu soo laabtayna ugu tagnay ciidanka weli sidii difaac ugu jiraan inay dhaqaaqaan oo waxaan kaa kaalmayaan diyaar bay u yihiin. Annaga inaan horkacan diyaar anu waxaan iyo waxaan bal maxaan ku rahdaye taageero maxaan la heli karaa oo hataa ka warqabid ah.
Qoorqoor waa madaxweyne Galmudug ee kaaba qabiil maaha, soo ma garan? Madaxweyne Galmudug weye, qolo gaar ah oo kaaba qabiil u yahay ma jiraan. Haddii qabiilka siduu yahay loo wado, hoos loo sii wadana, waxay gaaraysaa xataa Baxda markii la gaaro asaga inuu jufo kale sii aado ay gaaraysa. Laakiin si waxa weeye waa madaxweyne oo maxaa la yidhaahdaa deegaanka dhan madaxweyne u ah. Dhinacan kale markii la aado Wisil iyo Baxda iyo dhinacaas markii la aado, ciidamaa jooga, waa dagaalameen. Istaraatiijiyada dagaalka loo sameeyey oo markii Dhuusamareeb jooga la dejiyey waa hadda ima qurxoona inaan isbes kala dhiga, laakiin ciidanka halkaa joogaa waxay u qaybsanaayeen aagan ilaa 18 aag baa laga furo, dagaal laga furo oo ilaa iyo dhinacaa soo gaarsiisan Hirshabelle soo gaarsiisan oo yaa la diyaariyey. Dhinacaana waxaa loogu talagalay inay maxaa la yidhahdaa marka labaad oo rogcaynta labaad ay soo galaan dagaalka soo galaan, maadaama dhinacaas uu badan yahay dhul bannaan oo xora u wada badan yahay in dhinacaas ka soo galaan. Ee qolo gaar si gaar ah loogu Runtii ma jiraan.
Ma jiraan.
Waxaad ogtihiin dagaalku markuu dhashay oo dagaala la qabtay, magaalooyinkii la qabtay, magaalooyinka marka la qabtay, magaalooyinkii weli sukuur ma wada ahayn, maadaama nimanka inta dagaal face to face usoo baxeen aysan maxaa la yidhahdaa dadkii la dagaalin la jabinin laga qabanin, dagaal face to face usan meeshii jirin, waa kala yaaceen. Deegaan ahaan marka la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Guraceel dadkii joogaa waa hal jafoo la yaqaano wey. Ciidamaa la weydiistay oo soo diyaariyeen, ciidamay soo weydiisteen waqtigii loogu talagalay dagaalka laba jiha laga galaya. Jiha dhinaca Gurceel baa laga gelay, jihada dhinaca Dhuusamareeb baa laga galay. Jihada dhinaca Gurceel laga galaya waa soo galeen, waa already waxay soo gaareen meelihii loogu talagalay soo gaareen. Jihada dhinacan laga gelayena ciidanka loogu talagalayna maraan waxay ahayn ciidan la yidhaahdo Danab la yidhaahdo. Already waana socdeen, waana gaareen meeshii loogu talagalay.
Marka Shabaab laftigooda waa adeegsanayaan inay bulshadii isku diraan oo iska hor keenaan, waa adeegsanayaan si waxaas looga fogaado.
Ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya inay la yidhaahdo hawshiina waa howlgal military. Dhanka kale, dowlad goboleedkii oo wasaaraddiisa amniga iyo tiisa arrimaha gudaha wato oo madaxweynahoodii uu hormuud u yahay, in deegaan kastoo la qabshana qorshe lagu siiyaan oo ciidamo tiro badan oo dowlad goboleed kasta wuxuu leeyahay ciidan oo daraawiisha oo booliisa oo aad u hubaysanay leeyihin. Deegaan kastoo la qabtaa ciidankaas oo hal yacni koox ama unug iska dhibo waa 11 qofood, balaas dad deegaan lagu kabay maamulkooda in loo sameeyo deegaan kasta usii diyaarsay, marka la tago ay la wareegaan oo si tartiiba loo socdo. Waxaan aaminsanahay dhibaato badan oo dhacdina ma dhacdeen, xataa waxaa laga baaqsan karaa qabaa'iladu inay islaayaan, balaas deegaanka maamulkiisa iyo garsoorkiisa wixii ay lasii socdaan. Qaabkaa in meesha loo galo oo marka ciidanka ka gudbaan baa dee ciidanka iskuma keeni karo difaac iyo maxaan ku rahdaye weerar iyo haysmadii meeshan iyo bulshada kale celinteedii iyo maamulka hoose stateki lahaa shaqadiisa inuu qaata loona sii tilmaamo meesha kastoo la qabanayo in waxaan looga baahan yahay qorshaha inay qorshaha ku jirtaan la rabay. Waa waajib arrinkaas, haddaana la helinna dhibaatooyin badana kasoo laaban karaba.